Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa ka hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Somaliland, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay dalka Maraykanka iyo warar xildhibaanka laga baahiyey. Waxaanu ugu horeyn ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loo baahan yahay in bulshada loo gargaaro oo wixii deeqaan la gaadhsiiyo.
Abaar baahsan baa ka jirta Somaliland. Ilaahay haynaga soo jebiya, madarkiisana haynoo shubo. Gobolka Saaxil uu ka xaalad duwan yahay gobollada kale oo gobol xeebah. Runtii guddida heer qaran waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay gobolka Saaxil si dhow, insha Allah, guddidiisa heer gobol ay ula shaqeeyaan, wixii ay tabayaanna u gaadhsiiyaan haddii Ilaha idhaahdo. Guddida heer gobol runtii intii tamartooda ahayd way dadaalayaan, si fiicanna wax way wadaan ilaa hadda. Waa guddi heer gobol iyo guddi heer degmo. Berbera ama Saaxil waxay ka kooban tahay laba degmo doorasho. Runtii guddiyo gaara baa ka jira labadaa degmo doorasho, guddi heer gobolna way jirtaa. Runtii intii aan gobolka soo joognay si fiican oo wanaagsan bay hawshaa u wadaan, dadka intii tamartooda ahaydna way gaadhsiiyeen. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada reer Saaxil oo aan leeyahay guddiyada si dhow ula shaqeeya.
Waxaa kaloo uu ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Maraykanka oo uu sheegay in loo midoobay, islamarkaasna jaaliyadda Somaliland ee ku nool cariga dalka Maraykanku ay si ballaadhan uga qayb qaataan inta uu ku sugan yahay dalkaasi soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaaliyadda reer Maraykan, madaxweynaha qaranka maadaama uu maanta xaggiina ku sugan yahay, si mugle iyo miisaanle u soo dhoweeya. Ha muuqato dareenka iyo shucuurta wadaniyadda reer Somaliland. Caalamka waxaynu ka doonaynaa ictiraaf, caalamka waxaynu u bandhigaynaa inaynu nahay dal buuxiyey shuruudihii qaran lahaa. Waxaan u baahannahay inaynan maanta qadiyadda Somaliland inaynaan ku kala qaybsamin. Waxaan arkayay beryihii dhoweyd xoogaa dad lahaa waan mudaharaadana, laakiin waxaan arkayay iyagoo tanaasulay oo yidhi waxaan ku soo dhoweynaa qalbi furan iyo qacmo furan madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida milgaha iyo miisaan kale eed qarankan iyo ummaddiisa aad meel kastoo joogtaanba ugu heelan tihiin. Dhammaan jaaliyadaha Somaliland maanta ha muujiyaan dareenkooda ah inaynu diyaar u nahay inaynu ka mid noqonno caalamka kale, maadaama aynu buuxinay shuruudihii qaran lahaa. Somaliland ha guulaysato biidmillaahi kariim, insha Allah. Mustaqbalka dhowna waxay ka mid noqon doontaa waddamada caalamka. Baasaboorkeeda oo iminka diblomatic baasaboorkii wufuuddan qaar ka mid ah sita oo ku tegay Maraykanka, waxaan rajeynayaa inaynu dhammaanteen baasaboorkeenna caadiga ah ku tegi doono muddo dhow meel kastoo caalamka ka midaba.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cali Qaran ayaa waxa uu beeniyey warar laga faafiyey isaga, waxaanu sheegay in wararkaasi sal iyo raatoon aanay lahayn. Ciddii baahisayna waxaa xildhibaanku sheegay inay la tiigsan doonaan sharciga.
Waanaan runtii ka xumahay shirkadda annagana lagu suntayo. Waxaan qabaa inay dad muwaadiniin reer Somaliland inay leeyihiin, qof kastoo muwaadinina xaq buu leeyahay inuu tartamo. Runtii TV-ga Horyaal TV baan arkayay oo magacyadayada iyo sawiradaydaba baahinaya. Asagana waxaan kolley waddanku sharci iyo shuruuc buu leeyahay, qawaaniin lagu kala dambeeyuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa iyadana meel bay leedahay meesheeda, insha Allah inaanu isaga reebi doono, laakiin arrinkaa wax ka jira ma jiraan. Shirkaddaana runtii waa shirkaddee kolley aan anugu inkastoonaan aqoon u lahayn, dee ka mid un shuruugta Somaliland ama shirkadaha Somaliland, dee xaq baana u leedahay inay tartanto oo ay ku tartanto, laakiin in la shaambadeeyo, annagana lagu shaambadeeyo oo aad iyo aad.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.